Lamaga bahi Gurmud Walaal iyo weliba iyo deeq beese iyo deersiyana Maxamed Madey oo la hanuunsan cudurka kansarka, kaasi oo dhowaanadunba shacabka ka nool guda dalka iyo binaanshayba iyo deeqo shaldugun iyo deersiyaayeen. Faahfaahinta warkan waliba Nigeria Xasan Kulmiye Afar.
Deeqdun geeka la deersi Maxamed Madey maalin oo la xanuunsan cudurka kansarka oo iyo deeras ku dhowaad 800 oo doolarka Maraykanka mayba iyo deersiyeen ururka laka magacaabow Gurmad Walaal, mayba iyo ku wareejiyeena waalidka Maxamed Madey. Mayba si wada jira TV Koonfur Galbeed ku hadalay qaar ku mid ah dhalinyaradii Gurmad Walaal oo door muhiimayo ku qaadeen caawiyowka wiilku.
Gobda korna marka walaalaha Soomaaliyeed un oo ee Gurmud Walaal oo ka shaqeeya runtii si samafal eh, hay'ad amba dowladna mayba gacan sihayna oo iska mayba aan ka hayana dhalinyaro. Marka geeg mayba hadeersinay beesa tiradii deerasa $780 oo mayba Gurmud Walaal kasuun Gaalkacyo hana deerseen. Ajari xasanaad laha kooba korna Ilaahay ku siiyoona. Runtii Gurmud Walaal mayba aan ka haya sidii walaalasho tabaalaysa sidii walanku gobod lahaan iyo aan ka hen. Marka markii koowaad ma e, markii lamaad ma e, marka mayba gobodeena shaqooyingeeda fara badan ha gobodeen oo yooga.
Tirsan Gurmud Walaal waliba deersiyeena $780 oo aan wakiiladeen dadkii isho oo roogi Gurmud Walaal iskala tirsanaayeen roogi magaalada Baydhabo. Insha Allahu tacaala bulshada ku nool Gaalkacyo, gaar ahaan walaaloga deersiyan beesadaas, waliba aan sheegane insha Allahu beesidana deersideen waa godowni, waliba unayna ku wareejinayhi anogii Maxamed iyo Abtishe iyo Maadis iyo ku wareejinay. Bulshada ku nool meel kasta oo muslimiinta waliba la dardaarmaane intay walaasho dhiban kaalmayaan. Adduunyadu waa wala iska tare aakhiro qofka camal sheegu. Insha Allahu tacaala waa ka waa dhiban xanuun badan haay. Insha Allahu tacaala mayn ku baaqan intii oo aan deersiyan dhaqaala.
Una oo ku soconna walaalaha Gurmud Walaal, ururka iska magacaawi oo hortaba ku shaqeeya jari guud ahaan Soomaali iyo maybaa adeersinay walaalkana Maxamuud Maxamed Sagaara oo la xanuunsanaay, Maxamed Maxamuud Sagaara oo la xanuunsanaay cudurkii kansarka. Ma ee markii in horeyti oo una habooqdaana waa maasha Allah shalay hayti habooqni waana hadeersini $2,440. Ku horeyti ma hadeersinay 600 doolara hadeersini. Ku horeytini mayba saasoo kale una hadeersinay waa $3,400 oo ku haqwaadni masjidka Jaamac.
Xasan Kulmi Afrax, KGS TV, Baydhabo.